Daro. Marka Afweyne, anigu Ilaahay u naxariista ma idhaahdee, ayaa wuxuu yidhi, ma nidhaahna anagu maqasbine eh, ayaa wuxuu yidhi Mingistuu la heshiiyey oo aanu weligii la heshiin, dowladda Etoobiya lama heshiin jirin. Mingistuu la heshiiyey, wuxuu yidhi raggaas soo saar, anna wixii halkaa kaa soo gala waan kuu soo celinayaa. Haya bay yidhahdeen. Maalintaa shoogii ugu weynaa baan qabsaday. Kan markay aan idhi laba jirkii baa la xidhay, way la yaabsan yihiine, anaa idin fahansiin doonaa. Waa la laayay oo raggii 5 15, 5 45, 20 ayaa la isugu xidhay, oo welibana la yidhi qofkii digigaxooda jirkiisa laga dareemo inuu jiridhicoonayo isaguna waa lagu daraya. Markaasaanu wada foorarsanay si aanan dadka waxba u ahayn. Qofkii hadlaa wuxuu keenayaa NNSta wixii uu ku hadlay. Cajiladda aanu dirayno waxaynu geyn jiray NNSta, waa la eegi jiray, waa la baari jiray, iyagaa halkaa ka shaqayn jiray. Saddex kelmadood baanu odhan jiray, waanu baqaynaa oo hadlina eh, waanu iska fiicannahay, ma fiicantihiin, intaa umaanaan dhaafi jirin, hadlinaa nala yidhi. Ta waxaynu nahay dee reer Sheekh Isxaaq, durriyadii baynu nahay, kaasay noo soo celiyey. Waayahay, raggii way baxeen, raggii laba labiyo saddex saddex iyo afar afar bay u baxeen. Dad aynaan garanaynin oo ay yamyam iyo kuuka iyo kokaaye ah oo aynaan fahmaynin ayaynu calanka u geynay. Dadkaasi waxay inoogu abaalgudeen calankeenniyo bilaa shuruuda markaynu u geynay, waxay inoogu abaalgudeen xadhig, dil, dhac, cay weeyaan. Anigun baa malaa imika ugu daaweyn dadka halkan jooga oo garanaya wixiina soo maray. Waxa weeyaan calanka markaynu qaadanay waxaynu geynay koonfur kii oon toddoba bixin, cidna lagu canaanan maayo, Ilaahay amarkiiba yahay. Dad aynaan garanaynin oo ay yamyam iyo kuuka iyo kokaaye ah oo aynaan fahmaynin ayaynu calanka u geynay. Dadkaasi waxay inoogu abaalgudeen calankeenniyo bilaa shuruuda markaynu u geynay, waxay inoogu abaalgudeen xadhig, dil, dhac, cay, waxalla waxay doonaan. Calankaas xadhig dadka kulli ay wada xidheen, laba jirkana ku dhaho waanu xidhnayn. Dadka iyagii magaalooyinka joogay, dadka miyiga joogay dee iyagu ma garanayaane, annagu jeel baanu ku wada jiray maca laba jirka iyaga wixii soconaya waa la xidhi jiray. Waayahay, manaa dadkan markay aan idhi laba jirkii baa la xidhay, way la yaabsan yihiine, anaa idin fahansiin doonaa. Waa la laayay oo raggii 5 15, 5 45, 20 ayaa la isugu xidhay, oo welibana la yidhi qofkii digigaxooda jirkiisa laga dareemo inuu jiridhicoonayo isaguna waa lagu daraya. Markaasaanu wada foorarsanay si aanan dadka waxba u ahayn. Waayahay, dilkii wakaa waa la dhacay oo waxaa la yidhi ninkii la dilo dacaskiisaa lala wareegay, waa dil iyo dacaskiisoo lala wareego. Maalkiisna inta markiiba makhaasiintii la xidhay, bakhaaradii ayay la wareegtay dowladdii dadqalatada ahayd halkii joogtay. Waayahay, taas halkaa markay marayso ayaa la yidhi ha hadlina, ha hadlina ayaana la yidhi. Dadku carabtay u wada dhoofeen, raggu way wada maqnaayeen. Waxa weeyaan waxaana la yidhi ha hadlina. Qofkii hadlaa wuxuu keenayaa NNSta wixii uu ku hadlay. Cajiladda aanu dirayno waxaynu geyn jiray NNSta, waa la eegi jiray, waa la baari jiray, iyagaa halkaa ka shaqayn jiray. Saddex kelmadood baanu odhan jiray, waanu baqaynaa oo hadlina eh, waanu iska fiicannahay, ma fiicantihiin, intaa umaanaan dhaafi jirin, hadlinaana lagu yidhi. Waa hagaag, waana la caayay. Magacii reer Sheekh Isxaaq baa la bedelay, xunka xunku dhalay baa lagu bedelay, xunka xunku dhalay. Maanta waxaynu nahay dee reer Sheekh Isxaaq, durriyadii baynu nahay, kaasay noo soo celiyey. Waayahay, raggii way baxeen, raggii laba labiyo saddex saddex iyo afar afar bay u baxeen, dabadday u baxeen. Intii halkan joogtay badhna jeel baa lagu guray, badhna waa la laayey. Jeelku labuu ahaa, jeel ragga waaweyn iyo dadka indheergaradka ah lagu guro oo godada, iyo jeel intayadii soo hadhay lagu guro oo la yidhi afarta maalinimo xereeya, oo na laga soo durkiyey oo la yidhi saddexda uga dhiga, oo na laga soo durkiyey oo la labada uga dhiga, oo la 12-ka ka dhiga. 6daa saacadood ayaan iftiinka joogi jiray. Waayahay, magaaladu laydhkan may lahayn. Gaasta haddaan aanu ka degdegnona laga qabqabto, inta gaasta aanaan diranin madow baanu ku seexan jiray. Haddii cashada aanaan markaa soo qaadanina casho la'aan baanu ku seexan jirray. Taasna waa taasoo jeelkaasaa lagu wada jiray. Waayahay, way ka soo waaday, waxay yidhahdeen yay seexanin ee seexashada ka ilaaliya. 12-ka markay tahay ee dadku marka hurdada ay ugu macaan tahay bay albaabada nagu tumi jireen.
Dabeedna waanu iswada taagi jiray annaga oo qof walba sagama yaraa haystay saa u haysto eanu saa isu tubi jiray. Aqalka oo dhan baa la baadhi jiray oo lasoo meertan jiray. Waayahay, taasina waa ha seexanina, maanaan seexan jirin. Markaan hurdada ka boodno dee dubu maanaan seexan jira, dad sasay baanu nahay. Waa hagaag. Waxaa la yidhi qofkii idin yimaada ee martiya soo qora. Waxaanu geen jirnay meel guddiyaha iyagu samaysteen. Labadaa qof baa noo yimi, qofkaasaa noo yimi ayaanu odhan jirnay. Gumaysi meel aanay kuwaasi naga gaadhsiinin may jirin. Inamadii baxay ayaa waxay sameeyeen dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa. Faqashtii way yaabtay, way fajaceen inamadii de waxbay sameeyeen wacdaro. Marka Afweyne, anigu Ilaahay u naxariista ma idhaahdee, ayaa wuxuu yidhi nama nidhaahna anagu maqasbine eh, ayaa wuxuu yidhi Mingistuu la heshiiyey oo aanu weligii la heshiin, dowladda Etoobiya lama heshiin jirin. Mingistuu la heshiiyey, wuxuu yidhi raggaas soo saar, anna wixii halkaa kaa soo gala waan kuu soo celinayaa. Haya bay yidhahdeen. Maalintaa shoogii ugu weynaa baana qabsaday. Inamadu naftoodurayaal bay ahaayeen, may diidin. Hub waxay siteen wax iska yar buu ahaa. Waanu baxaynaa bay yidhahdeen. Gawaadhidana baatrool noogu shuba, maataduna meelay noo timaado noo banneeyo, xeryahay noo sameeyeen. Jannadii alle intii dhimatana jannadii Allaha geeyo, inta noolla cisi Allaha ku nooleeyo. Dowladda waxaan leeyahay aan ku bogaadinayaa oo aan kii joogana leeyahay, kii yimaadana leeyahay, SNM ha la ogaado, albaabada dawladdu ha u ballaqnaadaan. SNM ha la ogaado, inta ka hadhay ha la ogaado, albaabada dawladdu ha u ballaqnaadaan. Waa idinkaas.